Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salayaa dhammaantiin. Waa darsigii Englishka, lesson two. Lessonkii hore ama lesson one waxaan kaga soo hadalay waxay ahayd capital letters iyo small letters. That means waxaan soo dhiganay English alphabets iyo qaybaheedii. Darsigan wuxuu ku tacalluqaa, lesson two wuxuu ku tacalluqaa using a or an before words, kelmadaha kelikelida Englishka ee magaca ah oo laga hormariyo a ama an, barashadeeda ayaan maanta ka hadlayna. Using a and an before words, kelimaadka hortood oo la dhigo a ama an, kelimaadkaas oo ah magacyada kelikelida. The rule, xeerka loo raacaya waa kan. Marka wuxuu ku yidhi the letter a, xarafka a, is used, waxaa la isticmaalaa, before words, ereyada ka hor, that begin with, oo ku bilaabma, consonants, xuruufta loo yaqaano shibanayaasha. Waxaa ka mid a xuruufta B, C, D baa ka mid a, G baa ka mid a, K baa ka mid a, L baa ka mid ah. Marka had iyo jeer qaacidada xagga cilmiga marka laga hadlayo, marka laba shay ama laba group oo xuruufa ha noqdaan ama laba ama xeerar laba ha noqdaan, wax kastoo laga hadlayo qaybta yar baa la sheega. Qaybta yar baynu qaadan doonaa, oo shan xaraf oo qura weeyaan. English alphabets waa 26 letters aan hore usoo dhiganay, waa 26 xaraf. 26-kaa shan ka mid a waxaa la idhaha vowels. Shantaa waxay ka soo hadhay waxaa la idhaha consonants baa la idhaha. Marka consonantskaas haddii waxa weye marka laga hadlayo ay kelikeli yihiin la doonaya waxaas waa waxa inaad tirahdo, for example, this a pen, kani waa qalin biro, a baad ka hormarinaysa, maxaa yeelay waa consonant weeyaan. Okay, while, halka an laga hormariyo ereyga an is where an loo is used, loo isticmaalo, before maxay? Before words, ereyada, that begin with, oo ku bilaabma, vowels, waxaa loo yaqaano shaqalada. Vowels Englishkuna waa shan. Halkaa waa kuwa inoogu qoran: a iyo e iyo i, o and u iyo u. Okay, marka vowelsku waa shan. And-tu kuma jirta, conjunction weeye, waa isku xidhaysaa. Waa adigoo idhahda Cali, Cumar, Cabdulaahi iyo Siciid, iyadaasoo kale ay u dhiganta markaa and Englishka dhexdeeda. Haddaba a iyo e iyo i iyo o iyo u, shantaas waxaa la vowels baa la dhaha. Vowelskaas markay kelmad matalan ku bilaabanto, xagga hore ka gasho shantaa vowel mid ka mid a. Tusaale ahaan, for example, apple oo kale. Apple waa midh tufaaxa weeyaan. Midh tufaaxa markaad doonaysa inaad tiraa tani waa midh tufaaxa, waxaad leedahay midhka tufaaxa ah xarafka u horeeya waa maxay? Ma vowelba mise waa consonant? Markaasaynu wada garan karno, apple waa a iyo p, p iyo l iyo e, soo ma? Marka a baa u horeysa, ana waa vowel. Maxaad oran doontaa markaad doonaysa inaad tirahdo tani waa midh tufaaxa? This is an apple. This is an apple. An baad ka hormarinaysaa ee apple ma odhan kartid, waa wrong weeyaan, qalad bay noqonaysaa. Waaya, haddaba aynu soo gebagabayno. Intaasoo qura maayo, waxaa jirta xeer kalea jira. Kaasi waa xeerka guud oo qofku had iyo jeer. Waxaa jira haddaba meelo khilaafsan. Waxaa laga yaabaa kelmad ku bilaabantay vowel in haddana dhawaaqeedu aanu dhawaaqii vowelkaba ahayn. Dhawaaqii vowelka hadday ka tagto, a baad iska odhanaysaa, a baad iska isticmaalaysaa. Iminka baladee conclusion, waa gebagabayn. Use an, isticmaal, before a word, erey ka hor, that begins, oo ku bilaabma, with, oo ku bilaabma, a vowel sound, dhawaaqa vowelka. If, haddii, it does not begin, it does not start, haddaanay ku bilaabmin, with maxay? With a vowel sound, dhawaaqa vowelka, use a, a isticmaal. Okay, ereyga tusaale ahaan union. Union dee waxa horeeya u, soo maaha? Laakiin udii dhawaaqii maxay ahayday union. Hadhow markaad doonaysa union aad sheegto, an union ma odhan kartid, maxaa yeelay dhawaaqii waxa weeyaan vowelka ma leh oo dhawaaqa vowelka. Tusaale ahaan umbrella oo kale. Umbrella maxaa horeeya? U, soo maaha? An umbrella baad oranaysaa marka. Laakiin union, dhawaaqii union ha u horeeyo vowel, laakiin waxay ka baxday dhawaaqii maxay? Dhawaaqii waxay ka baxday sound, vowel soundkii bay ka baxday. Saa daraaddeed odhan maysid, waxa weeyaan, ka horraysin maysid an, ka horraysin maysid, a baad ka horraysinaysa, a union baad odhanaysaa. Marka waa la fahmaan malinaya.
Insha Allah mar kalaan sii tacliiqin doonaa in yar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.